Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogta, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan xiisada u dhexaysa dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan. Sheekay cajiib ayaan idinka hayaaya, aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada barnaamij. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Iiraan oo loo qabtay 48 saac oo qura inay kaga soo jawaabto codsi dowladda wadanka Maraykanka ka yimid. Haddaba haddii 48-da saac ay dhammaadaan, maxaa la isla aadi doonaa? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo qaati ka taagan si weyn ula amakaagsan geesinimada shacabka, dowladda iyo xoogaga qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sheeko cajiiba ayaan idinka haya haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo markab cusub iyo gantaal isla isagana cusub oo welwel culus ku abuuray ciidanka militariga wadanka Maraykanka goordhow soo bandhigtay. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Weerarka ka dhanka dowladda wadanka Iiraan oo kala qaybsanaan baahsan ka abuuray Aqalka Cad ee dowladda wadanka Maraykanka looga caramiyo. Aad baad umahadsantihiin. Qodobadaasi wararka wixii kale kusoo kordhay aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe, mar walba wehelkeena ka dhigta warbaahinteena. Soo dhawaada Qudus News, ilgaar ku qabto agaag. Aan ku horeyna marka ugu horeysa, sida la warinayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa wariyey madaxweyne Donald Trump inuu u qabtay dowladda wadanka Iiraan muddo 48 saaca inay si deg dega ugu soo xaadirto kulan lagu qabanayo markaasi magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland. Inkastoo kulmadii kuwan ka horreeyeyba ay markaasi ka dhaceen magaalada Jineefo la yirahdo, haddana wadahadalkaasi waxaa la wariyay xoogaa horumara in laga gaaray. Laakiin dhinaca kalena marka la fiiriyo tallaabooyinka militariga iyo dowladda wadanka Maraykanka hajabaadeeda iyo hadallada isdhaafsan ee kasoo baxaya dowladda wadanka Maraykanka, waxay u muuqdaan kuwa markaasi si weyn u kala durugsan. Waxayse dowladda wadanka Maraykanka marka leedahay, waxaan rabnaa inay Iiraan kaga soo jawaabto dalabkeena ah in Jimcaha soo socda magaalada markaasi Jineefa lagu qabto wadahadal looga xaajinayo barnaamijka hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Warqadda Iiraan loo dirayna waxaa laga codsaday muddo 48 saaca gudahood inay kaga soo jawaabto. Waxaase Donald Trump uu leeyahay, haddii sida aan rabo dowladda wadanka Iiraan ay samayn weydo ama warqadaasi loogaga soo jawaabi waayo 48-da saaca intuu u dhexaysa, waxaan amri doonaa tillaabo military oo ay markaasi Iiraan ka dhana, sida mas-uuliyiintaasu ay warinayaan. Laakiin muddo hadda bil ka badanba dowladda wadanka Maraykanka marbatan ka dambaysa waxaan si aan naxariis lahayn uga hanjabaysaa dowladda wadanka Iiraan. Hanjabaada iyo digdigta Donald Trump ha joogta, Iiraan ma u muuqataa dowlad wax ku qaadanaysa hanjabaada iyo sidoo kaleeto ciidamada culus ee dowladda wadanka Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe kusoo daabulayo iyo maraakiibtan ciidda ka badan ee Maraykanka soo gelinayo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan taas iska daaba inay ka welwesho, awood iyo xoog iyo dhiirana ayayba kasii qaaday, oo waxayba ku dhiiranaysaa iyadoo laftarkeeda ma sharyara in daandaansi tiro badan ay samayso. Tusaale ahaan, gacanka Hurmus inay xirto, waxay doontay inay fasho ilaa iyo maraakiibta hubka nuclearka ay ku rakiban yihiin, sida markabka Abraham Lincoln la yidhaahdo, oo ay dowladda wadanka Maraykanku leedahay in diyaarado drones ay dulgeyso kana soo adeegato, muuqaalo waxay uga baahan tahayna kasoo duubato. Marka maba baqaysaba Iiraan. Marka Maraykanka arrintaasi dhibaato xoog la ayay ku haysa, laakiin dowladda wadanka Iiraan inta wadahadalladu ay soconayaan waxaa laleeyahay iyadu marna wadahadal lama diidana. Laakiin dowladda Maraykanka marka waxaa la iswaafajin laayahay handadaada iyo culayska iyo degdegta Donald Trump iyo dhibaatada uu dhinaca militariga ka wado, haddana dhinaca kale wuxuu leeyahay wadahadal ayaan rabaa. Sababtu maxay tahay? Waan isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxaa laleeyahay waxa uu la yaaban yahay indha adeega iyo geesinimada iyo dhiiranaanta dowladda wadanka Iiraan. Maxaa yeelay Donald Trump ciddii uu isagu u hanjababa waxa uu arki jiray ama loo soo wari jiray ciddaas inay isku dhex yaacdo oo walwal iyo kala shaki tiro badan uu soo wajaho. Tusaale ahaan wixii ka dhacay oo kaleeto wadanka Venezuela markii uu soo qabanayay madaxweyne Nicolas Maduro. Laakiin hadda mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaysto ay helayaan baa waxaa ka mid ah Iiraan in la yidhaahdo wax walwalaba inaanay qabin, bal taa bedelkeedase dhoolatus military oo aan xad lahayn inay isdaba dhigayso ciidankeeda iyo gantaaladeeda iyo barnaamijyadeedana inay diyaar u yihiin. Marka dhibaato culus ayay ku haysaa sida laleeyahay cabsi la'aanta iyo geesinimada shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan iyo madaxdooda lagu daray militariga. Xitaa hogaamiyihii uu dalka ugu hanjabaya Ayatullah Ali Khamenei ayaa magaalada si caadi isaga wareegaya, maalin walba dad la shiraya. Marka waxaaba laleeyahay nimankaasu niman ishooda fargasho maaha. Marka geesinimada Iiraan waxaa lagu leeyahay waa dhibaatadii ugu cusleed ee dowladda wadanka Maraykanka dal uu weerarayo kasoo wajahda wey ayaa laleeyahay. Marka.
Waanu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin qodobkan, dowladda wadanka Iiraan ayaa haddana falal kale oo cajiiba samaynaysa. Markab culus oo cusub oo weliba maraakiib dagaal ah oo casri ah oo dhowaan la sameeyey ayaa maanta gacanka la yidhaahdo Bersha ay kusoo bandhigtay, ama gacanka la yidhaahdo Carabiya oo dhinacayo gacanka Bershiaba saas u taqaanaana. Marka waxaa kaaga daran, marka markabkaasi waa cusub yahay, laakiin gantaalka saaran ayaa isaguna yaab leh. Isla gantaal cusub oo loo bixiyey Xaaji Qaasim Sulaymaani class la yidhaahdo, oo weliba gantaalka waa casri. Qaasim Sulaymaani waa taqaanaa, sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka dhinaca Qudus la yidhahdo ayuu ahaa, marka ama ciidamada dowladda wadanka Iiraan ee inta badan dibadda ka howlgala. 2020-kii ayaa lagu dilay garoonka magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq meel u dhow. Donald Trump ayaa dilkiisa amray, hase ahaatee dilka ninkaasi lagama faa'iidin. Iiraan weeraro culus oo ay Maraykanku ku qaatay xilliga, khasaaro culus ayaa ka dhashay oo gudaha wadanka Ciraaq markaasi ku yeelay. Hase ahaatee marka gantaalka marka waxyaabaa uu yaabka ku leeyahay waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa iskiisu isku maamulaa. Haddii uu ogaado diyaaradaha cadowgu uu aqoonsado inay isa soo diyaarinayaan amaba ay soo galaan xitaa meel u dhow dhinaca iyo badda, isagaa isdiyaarinaya, ka hortagaya. Waana gantaal ay rididiisu dheer tahay. Dabcan wuxuu u badan yahay inuu yahay gantaalada hypersonic-ga ee guuxooda ka dheeraya. Marka waxaa lagu soo bandhigay gacanka la yidhahdo Hurmus. Sidoo kaleeto marka waxaa laleeyahay, waxaana muuqaal kooban oo laga soo duubay la arkaya dabcan gantaalkaasoo iskiis isku maamulaya. Waana mid ka mid a gantaaladii aad ula yaabka badnaa weeye. Aqalka Cad iyo militariga wadanka Maraykanka marka way la yaaban yihiin gantaalo cusub iyo maraakiib dagaal cusub. Hadda tusaale ahaan, maalin ka horna Iiraan waxay soo saartay gantaal ay ugu yeertay gantaalka kalluumaysiga. Dabcan 150 kilomitr ayuu wax ka duqayn karaa masaafadiisu. Waxaa looga talagalay in dhulka hoostiisu uu maro oo uu maraakiibta ugaarsado. Marka gantaalkaasi oo la yiraahdo gantaalka ama Siyaad, waxaa la yirahdaa 3G ayaa la yirahdaa ama G3. Marka waxa uu ka mid ahaa, sida laleeyahay, gantaalo cusub oo Iiraan hadda ciidankeeda lagu wareejiyey. Waa la karkariyey oo waa la dedejiyey sida laleeyahay. Markii hore marka waxaa looga talagalay dhowr sano kadib ciidanka lagu wareejiyo, laakiin hadda maadaama wadanku uu dagaal galayo, shirkadaha iyo marka warshadaha dagaalka ee hubka sameeya ee gudaha wadanka Iiraan waxaa laleeyahay 48-kii saacaba waxaa laleeyahay shaqadooda tobboy ayaa laleeyahay, oo 24-kii saacaba maba la damiyaa lagu leeyahay, shaqaalaha unbaa isbedela. Marka taas halkaasay maraysa. Markabkaasna ciidamada militariga ee wadanka Maraykanka argagax weyn ayuu ku riday. Waana mid ka mid ah maraakiibta. Markabkaasi gantaalkiisu waa isleeyihiin sida markaad muuqaalka ka aragto. Marka dhinaca kale haddii aynu eegnana, sheekadaas waa cusub oo Iiraan xaalkeedu ma sahlana. Ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu oo isaguna maanta kulan markaas warbaahineed ku qabtay magaalada ee la yiraahdo Qudus ayaa ay xog ay ku haystaan, ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu isku diyaarinayo inuu dumayo urur cusub oo marka wadamo badan oo Afrika iyo Asia ay ku jiraan, si buu leeyahay aan uga hortago buu yiri xoogaga soo xulafaysanaya ee gobolka dhibaatada nagu hay. Laakiin waxma badan baa laleeyahay, waa isla eegi doonaa waxa uu sheegayo iyo dowladaha uu doonayo inuu dumo. Waxaa ka mid ah wadamada Khaliijka ayuu isugu yeerayaa buu leeyahay, maadaama iyagu ay saaxiibada yihiin waxaan ka dhigayaa buu xulafadeeda soo gelinaya. Haddii xaalka halkaasuu maraya, waad la socotaan in wadamadii Carbeed hadda cid waliba isaga mashactiraysanayso, ilaa i danjiraha wadanka Maraykanka u fadhiya dhulka muslimiinta xoogga looga haysto uu ku yiri dhammaan wadamada Carbeed buu yiri waa inay Israa'iil ku wareejiyaan buu yiri, oo iyagu isaga tagaan ama maamulkooda Israa'iil hoos tagaan, maxaa yeelay way u qalantaa buu leeyahay. Halkaas ayay dunida maraysaa, wadamadooda ayaa la sheeganayaaba. Marka way iska aamusan yihiinoo cambaaraynta laftirkooda maba ay qorana oo iyagu raalli bay ka yihiin. Malahayga waxa laga haya aad u weyne, laakiin de shacabkii ayay xoogaa ku raalligelinayaan. Shacabka miyuu moog yahay madaxda hadda wadamadooda joogta ama caalamul islaami maanta joogta in ay yihiin caloosha u shaqaystayaal kuwii dunida ugu xumaa? Waa hagaag, waan isla arki doona wixii kusoo kordha. Aqalka Cadda wadanka Maraykanka culeys xoog leh ayaa ka jira. Waxaa la maraya heer madaxweyne ku-xigeenkii wadanka Maraykanka ee JD ninka la yiraahdo Vance iyo taliyaha sirdoonka dhinac inay isku mareen qaar ka mid ah saraakiisha. Inta badan Aqalka Cad ee dowladda wadanka Maraykanka culeys badan ayaa ka taagan. Taliyaha sirdoonka ee dowladda wadanka Maraykanka, si gaar ah hay-adda la yiraahdo FBI da Maraykanka, ninka la yiraahdo Suli wuxuu leeyahay, Tulis ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay, sida aan hadda ii muuqato buu leeyahay, waxaan si weyn ugu soo horjeedaa, ma qabo in dowladda wadanka Maraykanka ay weerar ku qaado buu leeyahay wadanka Iiraan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay dantan weerarkan u qaadayna ma cadda, halis kalena waa laga baqaya. Marka waxa uu aad u diidayaa in weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Wuxuu leeyahay haddii bay heshiis ogoshahay dowladda wadanka Iiraan, waa in heshiiskaasi lala guuraya ayuu leeyahay, laakiin suurtagal ma noqon doonto buu leeyahay in weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Arrintaasi dhibaato culus ayay markaasi ku keeni kartaa buu leeyahay dhinaca iyo markaasi wadanka Maraykanka. Laakiin mas-uuliyiin badan oo Amerikaan ayaa iyaguna markaasi si weyn u diidan sida laleeyahay in weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ninka la yidhaahdo iyo taliyaha hay-adda markaasi ee sirdoonka Maraykanka ninka la yidhaahdo Tulsi Gabbard ninka la yirahdo. Marka dhinaca kalena waxaa isaguna si weyn wadahadal weerar lagu qaado wadanka Iiraan u doonaya xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Marco Rubio iyo ninka la yirahdo Hegseth oo isaguna ah markaa xogayaha waaxda dagaalka ama wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka iyo talisyada sare ee ciidanka Maraykanka. Marka aqalka cadda wadanka Maraykanka musiibadaasaa ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenkii in taliyaha hay-adda sirdoonka waxay leeyihiin war waxaasi suurtagal ma ah, weerar Iiraan lagu qaada waa dheeraan doonaa, dalkayga iyo ciidankana mushkilad ayaa la kulmi doona, maraakiibtana meeshan ku daabulaynaana halaag ayay la kulmi doonaan. Maxaa yeelay war meeshan Iiraan oo keliya kama dagaalamayso oo hubkii Ruushka iyo Shiinaha ayaa yaala, qolooyin kale iyaguna gobolka joogaa jira. War wadankan iyo dhibtan iyo dowladda wadanka Maraykanka maanta sabab aan u weerarna Iiraan ma jirtee, fiicnaan lahayda in aan markaas iska daayno weerarka aan ku qaadayno dowladda wadanka Iiraan. Waxaan kaga baahannahay iyo waxaan aan rabnana, maadaama Iiraan ay wadahadal ogoshahay, waxay la habboon bay leeyihin inaan ku dhammaysano miiska wadahadalka. Malahaygu taliyaha hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka Tulsi ninka la yirahdo wuxuu og yahay waxa gobolka ka soconaya in dhibaatada ay wajihi karaan ciidamada, laakiin nimankan xagjiriinta ah ee aan khibradda badan ee military aan lahayn oo ay ugu horeeyaan ninkan difaaca waaxda difaaca jooga ee Hegseth la yiraahdo iyo kan kale isaguna asalkiisu Kuubaanka yahay ee waaxda arrimaha dibadda Rubio, intoodaba waa niman xagjiriina, wax badanna kama fahansana. Macal Donald Trump marka laga hadlayo siyaasadda dowladda wadanka Iiraan, Iiraan waxay tahay mugga ay leedahay, miisaanku ay leedahay, waxa gacanteeda ku jira, xogageeda gobolka jooga siday fallaago u yihiin. Dabcan Donald Trump isaga ayaa weeraray xogaga reer Yemen oo keliya ayay dowladda wadanka Maraykanka cadaadugaha ka dhigtay muddo intaas, tusaale ahaan ilaa iyo 7 bilood. Ugu dambeyntiina waxaa guulaystay xogaga reer Yemen. Marka waxay leeyihiin saraakiisha, war mar haddaan ka guulaysan weynay xogaga reer Yemen intaasan la dagaalamaynay, isla markaana ceebtii adduunka markaasina duldhigay oo in inagu aynu wadahadal dalbana keenay, maraakiibteen iyo gantaaladeen iyo diyaaradaheen casriga dhulka soo dhigay, war Iiraan hawshaasi way ka culus tahay, maan dib uga fiirsano ayay leeyihin. Laakiin dhinaca kale kooxo kale ayaa jira iyaguna si weyn u doonaya. Sarkaal sare hore ugu tirsanaan jiray hay-adda CIA dowladda wadanka Maraykanka oo la yirahdo John Kirby la yirahdo Kirakud la yirahdo, wuxuu leeyahay wax walbo dhaca oo iyo wax walbo ay dowladda wadanka Iiraan samayso, Maraykanka dagaal waa u go'aansaday ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka Iiraan haddii wadahadal ay gasho iyo haddii aan wadahadal gelin intuba midna lama dayin doono ayuu yiri. Waxaa isagu weerarka uu sheegayaa in dagaalka lagu qaado dowladda wadanka Iiraan la qorsheeyey Isniinta ama Talaadada soo socota, labadan maalmood ayaa la qorsheeyey buu leeyahay weerarka in lagu qaado, in weerarka uu dhaco. Marka laakiin aad ayuu ugu dayranaya. Si kastoo ay ahaataba xaaladda dowladda marka laga hadlayo ee guud ahaanba gobolka iyo deeraradahaas iyo waxay isu diyaarinta Iiraan aad ayaa looga walwalaya. Warbaahinta maamulka gumaystaha Israa'iil ee la yirahdo Kan News ayaa waxay tabinaysaa in culeysyo xoog leh ay wajahayso dowladda wadanka ama dowladda ee xogaga gumaystuhu. Waxaan hadda la warinaya ciidamada iyo sidoo kaleeto mukhaabaraadka iyo sirdoonka iyo diyaargarow culus inuu jiro, laakiin dhinaca kale waxaa haddana jira walwal aad u tiro badan oo ku saabsan sida markaasi suurtagalka ay ku noqon karto dhibaatada iyo dagaalka la qorsheynayo siday uga badbaadi karaan xogaga gumaystuhu. Marka xaaladda waxaa la warinaya in marba marka ka dambeyso ay aad markaasi isku sii dirayso oo ama isku sii soo cuslaanayso, laakiin dowladda wadanka Iiraan waxba banaanka kama yaalaan oo iyadu dagaal suga weeye. Waxay kaliya sugaysaa in Maraykanka iyo xulafadiisu ay weerar ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana waxaa lagu warinayaa Bakistan iyo Hindiya, haddii aynu Bakistan iyo dowladda wadanka Afghanistan haddii aynu eegnana xaalka ma sahlan, oo waxaa barnaamijyadeedii hore idinku sheegay in dowladda wadanka Bakistan weerar culus ay ku qaaday wadanka Afghanistan, halkaasoo in ka badan 25 qof ay ku shahiideen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda wadanka Afghanistan iyo notu hatii wacd ku martay aarsi foolxun inay aarsan doonto. Marka dhinaca dowladaha Afghanistan iyo wadanka laleeyahay marka Bakistan xiisad culus ayaa ka jirta. Dowladda wadanka Bakistan ayaana gardarada dhabarka loo saaraya, maxaa yeelay dad muslimiin ah oo sooman oo guryahoodii jooga ayay buuraleda weliba degan dhaxantan ayay madaafiici ku garaacday. Laakiin dhinaca kale mar walba oo ciidamada militariga wadanka Bakistan ay culeys daran kala kulmaan xoog ka dagaalamaya gudaha wadanka Bakistan, inta badan dowladda Bakistan waxay weerartaa wadanka Afghanistan. Waxyaabaa yaab le weeye. Marka qaar ka mid ah warbaahintan waxay leeyihiin Bakistan inta kuwa hadda jooga waa jaajuusiin ay waxay u adeegayaan wadamada reer galbeedka. Marka waxaa la rabaa in la tashwiisho ama laga maran habaabiyo taageerada hagar la'aanta ah ee dowladda wadanka Afghanistan u ballan qaaday dowladda wadanka Iiraan haddii weerar dhaco. Waana sababta jaajuusiinta dowladda wadanka Bakistan imika maamulaya ay duqeymaha joogtada ah iyo gardarada aan la saadaaliinka mar walba ay ugu hayeen wadanka Afghanistan. Wixii ku soo kordha waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.